Boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Jigjigayar, ayaa saaka salaada Ciidul Adxada ku ogay garoonka dhaliinta ee ku yaala xaafadaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay culimaadudiintii kala soo qayb galay bulshadana ku nool xaafadda Jigjigayar, iyagoo ka warramay maalintani iyo qiimaha ay leedahay.
Maalmaha ciiddu ee Islaamku inoo oggolaaday ma aha maalmo cibaado, yacnii wax aan ahayn lala yimaado ma aha. Waraa'a shahawaad, waxay naftu jeceshahay ee xun, ee balwad leh, ee balaaye leh, ee maaragtay suuq la meeraysta leh, ee isqaawin leh, ee dhaqan xumo leh, diinta Islaamka waa ka xaaraam, mana oggola. Maalmaha ciiddaana u sii xun. Qodobkaasi ha loo feejignaado, gaar ahaan dumarkii carruurtu ha ka war hayaan inay xaaraam tahay oo aanay bannaanayn, dembigeeduna ka sii weyn yahay maalmaha kale.
Intaasi kadib ayaa salaamahooda dhiibtay, waxayna halkaasi ka salaameen eheladooda, asxaabtooda iyo cid kastoo ay jecel yihiin. Waana kuwan iyagoo tahniyad hawada u marinaya asxaabtooda iyo eheladooda.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Somaliland oon leeyahay insha Allah guul iyo barwaaqo ku noolow, innagoo ku soo gaadhnay ciidan ciiddeedii nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, amni iyo ammaano aynu ku sugannahay. Ilaahayna aynu ugu xamdiyeyno waxyaalo badan oo maaragtay meelaha ka dhacaya oo hareeraheenna ka saabsanna Ilaahay naga nabadgeliyey, kuwaana aan leenahay Ilaahay ha ka fadhiisiiyo. Marka waxaa kaloon salaamayaa madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida dhammaan. Kulli caam antum bikhayr baan leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, xisbiyada qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka jiidda hore ee qaranka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, asxaabtayda iyo qaraabadayda dhammaantood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddeen ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo.
Waxaan marka koobaad salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland, si gaara hoosena waxaan u salaamayaa faamiligeyga iyo asxaabtayda.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan munaasabadda Ciid al Adxada awgeed, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan dhammaan aan leeyahay ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bialfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaameed ee reer Somaliland ku nool, wixii dal iyo dibadba jooga.
Ummadda Islaamka oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay iiddaa iideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynoo gaadhsiiyo.